Kulan wacan daawadayaal. Siyaasadda Soomaaliya iyo hadalhaynteeda iyo wararkii ugu waaweynaa maanta wixii dhacay ayaan doonayaa inaan si kooban kuugu soo koobo. Maxaa dhacay maanta? Mucaaradkii dowladda oo Kismaayo isku aruursaday ayaa halkaas ka degay. Mid mid ayuu u soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladduna ay aqoonsan tahay inuu yahay nin isdoortay oo doorashadii Soomaaliya isagu xal u raadinaya. Wararka kale waxaa ku jira doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho lagu qaban lahaa oo keliya 8 maalmood ee ka hartay. Ma qaadatay kaarkaagii? Adiga ayay tahay su-aasha kugu gadaaman. Taliyaha booliiska Asad Diyaano oo booliiska u qurxiyey iyo xarumahoodaba si aan weligeed horey loo arag. Sababtuna waxa ay tahay in booliisku u dabaaldegayaan markii la aas-aasay 20-kii Disembar oo ay ku beegan tahay maalmo un yar kadib. Qodobada kale waxaa ku jira Farmaajo oo James Swan, Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kala hadlay doorasho Soomaaliya ka dhacda oo wadar ogol lagu yahay. Waxaa kale oo aan daawadayaal idiin hayaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustafe Dhuxulow oo u dabaaldegaya sanad guurada xilhayntiisa. Waa markii ugu horreysay oo uu sanad xilkaasi hayo. Wararka kale waxaa ku jira amniga Muqdisho oo booliiska Soomaaliya ay hagaajiyeen. Asad Diyaano ayaa sababay. Waxaa kale oo wararka ugu dambeeya aan idiin haya ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isjooxaariskii iyo kulamadii ugu dambeeyey ee maanta Kismaayo ka dhacay hurdo uga jawaabay. Xafiiska laguma arag ayaa lasoo wariyey madaxweynaha.